In ka badan 200 oo qoys oo ku nool deegaanka Adhicadeeye ee gobolka Sool ayaa la gaarsiiyey deeq timira. Deeqdan timirta ayaa waxaa soo gaarsiiyey dadka ay abaartu saameysay Siyaad Maxamuud Cali oo ka mid ah dadka muxsiniinta ah ee ku nool dalka dibaddiisa, waxaana uu soo wakiishay Maxamed Maxamuud Xaaji Jeenyare, isagoona gaarsiiyey dadkii loogu talagalay. Maxamed Maxamuud Xaaji Jeenyare ayaa ka warbixiyey deeqdan ay maanta gaarsiiyeen dadka ay abaartu saameysay ee ku dhaqan deegaanka Adhicadeeye ee gobolka Sool.
Hadeerto degmada Adhicadeeye, Ilaahay mahadi weeye. Waxaan qaybinaynaa raashinkii deeqda ahaa oo timirta ahaa uu igu soo hagaajiyey Siyaad Maxamuud Cali Geelle. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isaga iyo asxaabtiisaba meeshay ka soo saareen wax khayr qaba in Ilaahay ugu bedelo. Hadda dadkii shacabgaa waa u qaybinay wixii qorshihii Adhicadeeye. Odaygii magaalada, odayaashii kale magaalada waa wada joognaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa isaga iyo dadka muxsiniinta kale asxaabtiisaaba meeshay ka soo saareen meel khayr qabtaa in iyagana Ilaahay wuxuu ka soo saaro oo albaabada jannada Ilaahay u furo iyaga iyo waalidiintoodba, sida hooyaday oo ururkan ugu magacdaray, Alla ya raxma, Allah u naxariistee, Caashe Cilmi Nuur, haddii aan laydmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Kamid dadkii ka faa'iidaystay deeqdina ayaa u duceeyey Siyaad Maxamuud Cali, Ilaahay inooga baryay inuu wax wanaagsan uga bedelo.
Guddoonay guddoomiyihii hore gobolka Sool Xaaji deeq uu na soo gaadhsiiyey Maxamuud oo dibadda uu nooga soo diray. Deeqdaa waa ka guddoonnay, deeqdaasoo timira. Waxaanuna Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo meeshu ka soo saaray, isaga iyo dadka kale ee ku soo tabarucay deeqdaas.
Wuu mahadsan yahay walaalkayaga soo dhiibay raashinkan timirta ah ee u soo dhiibay dadka baahan ee xoolihii dhaafeen ee maantaas qaadanaya oo indhihiinnu aad ku aragtaan. Waxaanu leenahay walaalkayo, Ilaahay meel meeshuu ka soo saaray meel la mid ah ha u geliyo.
Siyaad Maxamuud Cali ayaa ka mid ah dadka muxsiniinta ah ee ku nool dalka dibaddiisa, isagoona mar walba deeqo kala duwan soo gaadhsiiya dadkay abaartu saameysay. Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.